Wixii ka dambeeyey 2000, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka waxa ay noqdeen kuwo isqabta, iyadoona khilaafkooda mararka qaar uu sababa in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha. Xilligan oo la maraya 2022-ka, waxaa iskhilaafsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana khilaafkooda salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo arrintaasi ka duulaysa ayaa maanta waxay qabatay dood ku saabsan waxyaabaha soo celceliya mar kasta khilaafka ka dhex dhisha ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha soo maray dalka. Doodaasi maanta waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale aqoon-yahano. Dadka madasha fadhiyay oo dooda ka qaybgalayay ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, Diini Maxamed Diini, Abukaati Tahliil Xaaji Axmed iyo sidoo kale Faarax Xasan Maclow. Intooda waxay ka qayb qaateen dooda u dhexaysay waxyaabaha soo celceliya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha soo maray dalka. Faarax Xasan Macalow oo hore safiir usoo noqday iyo sidoo kale Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo isna ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed ayaa waxay diiradda saareen waxyaabaha soo celceliya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha iyo sidii xal loogu gaari karay khilaafkaasi.
Haddii hadda la yidhaahdo aqlabiya oo xisbi ah, SYL baa aqlabiye ahayd meesha, laba prime minister muxuu u keenay? Waa khilaaf. Marka dhibkan na haystay wuxuu ka yimid macallinkii aan ka soo baranay nidaamka dowladnimada oo ahaa Talyaaniga. Wax aan Talyaaniga aan ahayn oon Soomaali ku indhiqaaday male oo aan ahayn wax la musuq maasuqo. Talyaanigu markii xornimada gaarsi dalkan la yidhi, akhriya taariikhda, doorasho ugu horreeyo uu qabanqaabinayo wuu ku guul daraystay. Maxaa jira? Dalka laba wuxuu u qaybiyey doorasho, kuwana wuxuu yidhi reer magaalka qoranna munijibaalaha doorasho waaye. Wuxuu kaloo yidhi reer baadiyaha oo iska cashwaayo meeshii la rabo wax lagu dooranayo la musuq maasuqayna waa. Markaasaa waa lagu diiday, Qaramada Midoobey ku diiday.
Oo runtii ah loo baahnaa in fikradaha la isku dhaafsado oo dalkan yani waxyaaba badan uu u baahan yahay in laga hadlo oo si degan looga hadlo, iyadoon qori la isu qaadan oo aan dagaal dhicin. Marka khilaafka sidiisaba waxaa keena wax aan laga wada hadlin, agreement waxa la yihahda haddayna dhicin ama laga wada hadlin, khilaaf waa imaanaya. Khilaafka haddaan usoo laabto su-aasha siday ahayd, maxaa keena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Badanaa waxaa keena waxa la isku haystaa awoodda. Waxaa keena badanaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha, waxaa keena badanaa halkan madaxweynaha. Taasaa qalad ah. Ra-iisul wasaaraha waa inuu ka yimaada xisbi, waa inuu xisbiga awoodda leh ama lasoo doortay markaas uu sidaas ku yimaadaa, sidaas way ku noqonayaa ra-iisul wasaare sax ah. Laakiin markuu madaxweynaha marka hore keensanayaba ninka wuxuu ka doodayaa inuu yahay nin asiga mudeec u ah, wuxuu doono u sameeyo, siduu doonana u yeelo. Intii hadduu ka waayana wuu saaraya, mid kaluu keensanaya. Marka madaxweyneyaasha taas way ku qaldan yihiin, sababtoo ah nidaamkaas hadday wax ku wadaan, ra-iisul wasaare toosan weligiis ma noo imaanayo. Haddaan si kasta yeelno, waxaa ra-iisul wasaaraha ama xisbiga keensan lahayna ma hayno, oo xisbiyaal dalka kama jiraan oo doorasho aaday oo ninkaa ku keenay doorasho oo la awood ah madaxweynaha.
Diini Maxamed Diini iyo Abukaati Tahliil Xaaji Axmed ayaa iyagana ka hadlay dhankooda waxyaabaha soo celceliya khilaafkaasi.
Waxa waaye dastuurkii si waadaxa looma qorin. Qodobka dhahaya ra-iisul wasaaraha asagaa noqonaya xilgaarsiinta markii madaxweynaha uu ka dhammaato mandatekiisiina, wax oo sharciya, xeer sharciya oo inuu sii joogo xafiiska ama awooddii authority-ga uu sii yeeshana aysan dastuurka ku qorayn. Dadka maskaxdooda waxaa ku qafulan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne maba dhacabo, waqtina kama dhammaado. Hadday dastuurka ku qoraa lahayd madaxweynaha markii muddadiisu dhammaato waxaa xilgaarsiin noqonaya ra-iisul wasaaraha oo isla markaasna ah ra-iisul wasaare xilgaarsiin oo executive branchigii oo dhan gacantiisa ku qabanaya. Hadday si toos ugu qornaa lahayd, madaxweynuhu iska tegi lahaa.
Ishayshaysadkan soo noqnoqonaya waxaa keenay quality-ga oo dadka oo loo soo dooranayo, reeraha ay soo dirsanayaan oo noqonayo xildhibaanada, iyo Dowladnimada laftigeeda oon la wada ka siin. Maxaa aniga mandate shirkad haddii laga dhigo manager, vacuumka noocan oo kale uu dhaco ama vacancy sidaas oo kale ay timaado, qofkaas waa ka fariisanaa shaqada, kii kale uu leeyahay soco. Marka haddii ku heshiiyeen markii in oo ra-iisul wasaaraha la idmo, dastuurkay waafaqsan tahay. Idmidaas ma soo go'i karto. Functionska madaxweynenimadana waxay istaagtay 4-tii sano markay dhammaatay. Weliba dadka qaarkood, culummada qaarkood waxay qabaan, maadaama annaga aanan vice president qabin oo qofka markaas dastuurka tilmaamayo inuu sii wadi karo howsha, ayaa wuxuu isku noqonaya maha keliya ra-iisul wasaare xilgaarsiina iyo madaxweyne xilgaarsiina. Khilaafka wuxuu ka imaanayaa isku meelaan la taagnayn oo dadkana ma yaqaaniin qawaaniinta caalamka siday qabaan. Hadda barzembiyo qodobka 62aad ee dastuurka India oo kale iyo qodobka 147aad oo dastuurka Kenya, annaga Kenya kasoo koobiyin, maadaama kii ugu dambeeyey oo dadka aan lagala tashan uu ahaa dastuurkaas, labadaba waxay ka hadlayeen taan sheegaya laftigeyga. Dastuuro kaloo badanna way jiraan oo adduunka ah oo noocaas oo kala qabaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Qorsheel oo dooda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in mar kasta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay u taagan tahay sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahayd wax kasta oo khilaaf keeni kara.
Marka hore aad baan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashii, weliba gaar ahaan odayaashii panelka fadhiyey, ha noqdeen aqoon-yahano oo kala duwan oo xagga sharciga ah sida Tahliil oo kaleetiyo iyo civil society-ga iyo profesoradaba. Keliya waxaan wax kale ma ahayna inaan inii mahad celino marka ugu horeysa. Marka xigtana waxaan aad runtii aan u jecel lahay doodahan waa sii soconayaan. Waxaana runtii aad iyo aad anagu maanta xoogaa waxaan lahayn qodobo aan inii tilmaamnay marka hore oo ahaa mitaal shantii madaxweyne u dambeeyey ilaa 2000 ilaa 2022-ka oo ah maanta la joogo. Shan madaxweyne ayna soo maray, shantuba waxay isqabteen ra-iisul wasaarayaashoodii. Waxbaa khaldan baa la yidhi. Waxaan leeyahay aad baynu xoogaa u yara taataamnay, laakiin waxaan leeyahay shacabweynu inayna ka dhergin sidai u rabeen inaan noqon. Waxaan rabnay article maxaa Cabdiqaasim iyo muxuu ahaa Cali Khaliif Galayr iyo Xasan Abshir. Nacam, sidaasoo kaleeto waxa waa haddana waa laga yimi madaxweynihii dambe Cabdilaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde waa laga yimi. Waxaa la yimi muxuu ahaa Sheekh Shariif oo maxay ahayd Cumar Cabdirashiid iyo muxuu ahaa iyo Farmaajo waa laga yimi. Haddana waxaa noqday muxuu ahaa Xasan Sheikh oo muxuu ahaa Saacid iyo Cabdiweli waa laga soo tegey. Farmaajo oo Cali muxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo maantay taagan tahay. Marka ma aha wax ma og tahay murakaloo soo cir ka soo dhacayoo aan la garanayn maaha. Waxaan wadnaa waxay ahayd war maxaa dhibaatadan aan dhammaanayn oo socotada oo joogtada ah xagee ka socotaa, maxaa khaldan? Waa ku celin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Marka waxaan aada ugu talinayaa, waxaan u baahnayn inaynu maaragtay run ahaantii shakhsiga iyo waxaanu micno malaha tilmaamtiisu iyo waxa khalad u galay. Sharcigaynu rabnaa in maaragtay sharciga see baynu u samaysanaa sharci dalka lagu hagi karayo. Anu intaasaan hadal kaga baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaana un ku daray waxayaan waa mar labaad baynu ku celinaynaa isagoo runtii tafatiran oo dood ah oo la taaban karo oo qodobaysan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.